Waxaa soo xoogaysanaya macluumaadka la xiriira in awood ciidan la adeegsan doono maalmaha soo socda, xilli 12-ka bishan ay ku aadan tahay xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shaki weyn ayaa laga qabaa in kooxda madaxweyne Farmaajo ay isku dayaan mar kale inay aadaan jihada ciidanka, taasi oo mar kale qalalaasa dalka u horseedi karta. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay inay ka taxadaraan wax uu ugu yeeray khatar weyn oo dalka ku soo wajahan maalmaha soo socda. Wasiirka ayaa sheegay in laba arrinba aysan macquul ka ahayn dhinaca Farmaajo, waxaana ay kala yihiin arrimahaasi: 1, in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa la socota ay tagaan teendhada doorashada oo ay ka qayb galaan doorasho. 2, in madaxweyne Farmaajo uu dareemo inuu dalkan jiha isbeddel aadayo, si odaytinimo ahna uu kaga tago. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa hoosta ka xariiqay in arrimahaasi oo dhan oo jira ay abuuri karaan kalsooni darro amni iyo in mar kale la qaado tallaabooyin kale oo dalkan mar kale dib u dhac u horseedi kara. Dhanka kale, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabbaas Amiin Cali, ayaa sheegay inay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ugu dabaaldegayaan sanad guurada 62aad ee militariga Soomaaliya. 12-ka bishan Abriil ayuu 62 sano jirsanayaa ciidanka xoogga dalka oo la aasaasay bishii Abriil ee sanadkii 1960-kii, balse muddooyinkii dambe waxaa jirtay hadalhaynta afgembi la sheegay inuu qorsheynayo Farmaajo. Taliya Cabbaas ayaa sheegay in munaasabadan ay qusayso sanad guuradaasi oo keliya, isla markaana ka talis ahaan ay ballan qaadayaan in qorshe kale aan lagu hoos qarin munaasabadooda. Waxaan caddaynayaa oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u dabaaldegi rabo maalintiisa oo ah 12-ka Abriil, ayuu yidhi. Marka laga soo tago hadallada labada dhinac ee ciidanka xoogga dalka iyo weliba wasaaradda amniga, waxaa jira digniino kale oo soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in xaalad ammaan oo khatar ah ay jirto. Saraakiil horey uga shaqeeyey laamaha ammaanka ee dowladda ayaa ugu baaqay shacabka Muqdisho maalmaha soo socda inay aad u yareeyaan dhaqdhaqaaqa socodka, isla markaana ay aad u taxadaraan. Madaxweyne Farmaajo horey ayuu dhowr mar u adeegsaday awood ciidan, laakiin laba isku day oo ugu dambeeyey kuma uusan guulaysan. Marka lagu hor yimid iskudaygii muddo kororsiga labada sano ahaa ee Farmaajo, waxaa kooxda Villa Soomaaliya ay adeegsadeen ciidanka dowladda si awood loogu isticmaalo dadka diidan muddo kororsiga. Laakiin ciidanka Badbaado Qaran oo jihooyin kala duwan ka soo galay magaalada ayaa fashiliyey muddo kororsigii kadib markii ciidanku ay dhowr tallaabo u jirsadeen xarunta madaxtooyada. Markii ugu dambeysay ee madaxweyne Farmaajo awood adeegsado waxay ahayd weerarkii lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha, weerarkaas oo golaha wasiiradu ay ku tilmaameen isku day afgembi oo laga hortegay. Qaar ka mid ah khubarada ammaanka ayaa isweydiinaya dal hay'addiisii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay sheegtay in madaxdii ugu sarreysay qaranku ay ku jiraan halis amniga la xiriira oo la qorsheynayo in la dilo, sida si iska caadi ah xaflado dabaaldeg ah iyo tamashleyn ah loo qabsan karo.